Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Kulanka gudoomiyaha Aqalka Sare iyo madaxweynaha Puntland ayaa lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadyada ka dhex jira qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu kulan la qaatay guddiyada joogtada ee Aqalka Sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahiyey oo guddiyada joogtada ah ee Aqalka Sare uu kala hadlay arrimaha siyaasadda, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee waddanka.
Puntland in golaha xukuumadda la dhiso, annaga markay horta siday uga baxday waan ka hadalno, ma rabo inaan ku noqdo oo waddadaas waxbaan ka arkayn dhinaca sharciga ah. Haddana waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15-kii baa la imaanaya, qorshaha nooguma jirin, oo waxaan islahayn dee mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqada meesha ka baxday oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabay inay hogaamiso, waxaan malaynaynay oo annagu runtii waktiba siinay, oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo samaynayn, maxaa yeelay maanaan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelano, maadaama tii horeba aan tala ku lahayn, waktiguna gabaabsi yahay. Waxaan idhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas khusayso alla ilahay talaha ka soo gaara, saasaa annagu runtii qabnay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay kulanka guddiyada joogtada ee Aqalka Sare ay maanta la yeesheen madaxweynaha Puntland, waxaana uu shaaca ka qaaday khilaaf ka dhex taagan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Annaga iyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaalla. Khilaafkaasi waa maxay salkiisu? Khilaafkaas salkiisu waxa weeye, yacni sharci baan rabnaa inuu socdo, laakiin dhinac kale waxaad mooddaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay, oo hadda shuruuc bay ansixiyeen oy gacanta ku hayaan, noomay soo gudbin. Waxa u sababa oo la sheegayaa qodobka 47 ee dastuurkan oo odhanaya sharciga doorashada iyo axsaabta iyo diiwaangelintooda waxaa xeer ka soo saaraya golaha shacabka. Xaq bay u leeyihiin, ma diidanin, xaq bay u leeyihiin inay sharci xeer inay soo sameeyaan, xeer biil inay keenaan, waa labada aqalba xaq bay u yeelanayaan. Laakiin maxaan meesha ku jirin oyna xaq u lahayni waxa weeye, dee ansixintu waxay u baahan tahay baarlamaanku. Sharci kasta oo la sameeyo oo qabyaa baarlamaanka ansixiya. Baarlamaanka Soomaaliduna waa laba aqal.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.